Waxaa lagaa qaban maayo. Haye Raxma.
Tii hore halka dhigto.
Inanaad jaar tihiin ma jeclaatay jacayl?
Iska bedelaa, taasi way dheertay. Nin su-aalaha dhaadheer anu waa necebahay.
Sheekaba dhex geli haddaad
Dhaafid maxay hadda aduu ku joogaaye yaanu ku dhaafin. Waxa weeye inta badan Soomaalida markaynu nahay, weliba meelaha kale aan la geyn, laakiin Soomaali bartankeeda marka la joogo.
Weligaa ma lagu dilay? Dee ciyaalnimadii haa.
Waxyaabo
Dagaalkii oo kale. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamana meel kastood ka joogtaan daafaha dunida. Inaad wacantihiin baan rajaynaa. Maanta waxay la joogaan laba youtuber waaweyn, Raxma iyo Maxamed Axdar. Raxma, soo dhow.
Oo dhowaay walaalo.
Haye. Maanta maxaynu dubanaa?
Challenges bayn doobaynaa.
Haye.
Markaas.
Waryaa Maxamed, adigu soo dhow.
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaanu duubaynaa challenge, waxaanu u duubaynaa Xamse. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Dee intii yarada laydinka bartayna maalin walba laydin sheegi maayo, intaa yar ku dhufta dee.
Waayahay saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Weydiimahan maanta samaynaa waxa weeyaan weligaa ma samaysay. Markaa saddexdeedu waanu ku wada jirnaa. Markaa daawasho wacan. Haddaad jeceshiin inaan su'aalahan oo kale soo badino ama challenge-ga noocana, commentiga noogu reeba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su'aalahan isku
Ugu horreynaya warqadan soo qabsanayo. Waxaad uga jeedaa tante?
Yaa akhri.
Ma samaysay inaad qof ingeer, waa maxay dee ingeer?
Weligaa ma samaysay inaad
Adiga oo online.
Su-aasha horta akhri.
Su-aashu waxay ku leedahay weligaa ma samaysay inaad qof ignore garayso adigoo online ah? Dhalinyaro taa lagama waayaba, aad iyo aad in badan baan sameeyey.
Hay, sababta raaci bal.
Sababtoo ah dee waxaa jirta maraad mashquul ahaan karto, waxaa jiri karta maraad qofka ka dhacayso iyo waxyaabo badan oo kale.
Waxaa ii soo baxday weligaa ma samaysay inaad saaxiib baraanka ku samayso? May, weligay may dhicin inaan qof saaxiib baraanka ku sameeyo.
Saaxiibada waad ilaalisaa?
Wan ilaaliyaa.
Waa sax. Iska haysa mikrofoonkaaga. Waayahay saaxiibayaal, su-aashii saddexaad, weydiintii saddexaad: weligaa ma samaysay inaad iska dhigto in aanad wax fahantay adigoon wax fahmin? Haa, weliba berigii waxbarashada.
Aye.
Berigii waxbarashada ama iskuulka lagu jira ama jaamacadda oo kale, waxaad iska dhigaysaa macallinkii casharkii kuu soo jeediyay ama uu kuu dhigay inaad fahanto, madaxaad iska ruxaysaa. Tomorrow marka imtixaankii la gaarna wax kalaa soo baxay.
Markii halkaasoo kale xaaladda joogto, xiisadaa waan ka maqnaa macallin.
Adigu weligaa ma dhacday horta?
Anigu xiisadaha macquul.
Waa sax.
Carabigoo kale inta badan aanan ku fiicnayn oo maan dhici jirin, laakiin carabigoo kale.
Shaydaan baa waa hees su'aasha qaado adig soo.
Anigaa qaadanaya su-aashayda. Su-aashaydii waxay ku leedahay weligaa ma samaysay inaad si qarsoodi ah u eegto phone qof kale? Wallaahi qarsoodi maahee, life intaan u qaado ayaan qalqaalinimo halkan ka gaadhay. Waxaan samayn jiray qofka ii yimaada xaafadda ama xaafadda yimaada 100 baasword oo kala xidhan oo kala duwan baan kaga xidhi jiray, waayo qalqaali baan aad u ahaa.
Laakiin ma qishtay baa laga wadaa, bal ku celi. Ma qishtay? Bal u fiirso inaad eegto telefoon qof kale.
Okay, inaad qof telefoonkiisa kala eegto. Okay, su-aasha maan fahmin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa weligaa ma samaysay inaad si qarsoodi ah u eegto telefoon qof kale haysto? Maya wallaahi taa ma samayn, run baa fiican.
Waayo?
Sababtoo ah waxaan ahay dadka xishoodka badan leh.
Waar Ilaahay ka cabso, waxaa lagaa qaban maayo. Haye Raxma.
Tii hore halka dhigtay.
Inanaad jaar tihiin ma jeclaatay jacayl baad sheegaysaa umaan sheegan.
Waa maxay jaarkaa la kala yaacayaa?
Ogaan bay uga dhacaysaa Raxmi, ogaan bay uga dhacaysaa ee jaarku halka ugu horeysa laga soo bilaabo dhalinyaronimada.
Ya, way Waqtiyada hore jaarka waa lagu wareegi jiray. Waayahay, aniga marasa. Weligaa ma samaysay waxaad neceb tahay? Weligaa ma samaysay waxaad neceb tahay?
Haye, waad ku jirtaa.
Oo ku jiraa. Dee waxyaabo badan baa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Dee waxaa ka mid ah qofku waxaan jeclaysay inaad ku tiraa oo kale. Marka taasaa karta.
Imisa hablada daba carartay oo Ma noo sheegi kartaa ereyadii ay ku yidhahdeen?
Malaayiin baan daba cararay.
Waayo ereyo badan oo caana jira.
Ma dee dhowr jeer baa gastin baa lagugu sameynaya.
Weli ma lagugu yidhi walaal taleefonka maad ii soo iibisay?
Dee waayo.
Lacag maad iigu shubtay?
Waa laigu Haa.
Maad ii charge garaysay? Ma Maxaad iga soo qaraacaysaa toddobadeeda xarfiida weliba lagu yidhi?
Haa, every day waa laygu dhaha.
Ninkaasi wuu soo jabay weliba, waxaan u malaynayaa inuu carari jiray.
Muhiimyaalka oryaa, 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 diiqadu kala reeban, diiqadu inaga reeban, oryaa.
Su-aashu aniga ay maraysaa, anigu kuwa waaweyn baan qaadanayaa niyo yararka, waayo yararka waxaan ogahay waxay yihiin. Waxa ii soo baxday weligaa waa maxay dee?
Weligaa maxaanad ilaawin? Soomaaligii baad ka taagan tahay zero.
Soomaaligayga iska adag, hay qabanin, intaaba laga jaraya kulley.
Weligii mu baran.
Dee adaa qalday haye.
Weligaa maxaanad ilaawin weeyaan su-aashu.
Waxaa ii soo baxday weligaa maxaanad ilaawin. Wallaahi ilowshaha waxaanan ilaawin noloshaydii yaraantaydii, sababtoo ah noloshaydii yaraantaydii aad baan u jeclahay. Waxaanan jeclaystaa mar walba haddii awood la leeyahay oo Ilaahay awooddiisa de waxba Ilaahay waxba lama ahee in dib laygu celiyo waqtigaan yaraa, waayo family buuxa ayaan markaan ku noolaa. Iminkana inta badan dee keli baad iskaga noolaanaysaa markaad weynaato.
Haye Raxma, Raxmay, su-aalaan kugu soo hagaagaya waan garan balahay. Weligaa ku cesho.
Su-aalo fiican baa kusoo hagaagaya, Raxme.
Su-aal nasiibkaagu aad buu fiican yahay. Waa maxay taasina? Weligaa Horta akhri.
Su-aashii ugu darnayd imigay soo baxa.
Horta waa akhri, asxaabta waa akhri. Weligaa
Weligaa jacayl ma lagaaga baxay?
Wow.
Waad ku jirtaa niyow, kuwii hore qaar jilicsan baa kugu soo hagaagayay.
Wallaahi way ku jirtaa.
Waxaad ku jawaabi dablooy.
May
Waaye.
Asxaabi, miyaynu ka yeelaa? Miyaynu ka yeelaa?
Anigu maya baan taaganaya horta.
Anna maya baan taaganaya, laakiin Raxmi waxay nagu tiri weligay maya.
Inagu kala wada niyo.
Wey.
Inagu kala wada.
Sabaa Xamso, adiga laftigaaga su-aalo jilicsan baa kugu soo hagaagaya.
Igu soo hagaagaya wallahi, kuwa ugu adag baa igu soo hagaagaya. Weligaa ma lagu dilay? Dee ciyaalnimadii haa.
In
Dagaalkii oo kale marka noqoto, dee carruurnimadii waxna waa dilaysaa, waxna waa lagu dilay, adna waxbaa dilaysaa.
Waayahay, inta lagu dilay weli baad ma lagaa qaaday?
Anna waan qaaday waana Haa, xaggaaga ku noqon sahlan.
Maya. New time iska bedelaa, taasi way dheertay. New su-aalaha dhaadheer anu waa necebahay.
Sheekaba dhex geli haddaad Weligaa ma samaysay in aad dib u laabato qof aad hore u kala tagteen already?
Dhaafiddu maxay tahay marka? Dhaaftay dee, dhaaftay waddo ku dhaaftay bay noqon kartaa.
Dee koliya dee yar hagaajiyo waa caadi. Weligaa ma kala tagteen? Weligaa ma ku laabatay qof aad hore u kala tagteen?
Su-aashaas waxay ku odhanaysaa weligaa ma samaysay inaad dib ugu laabatay qof aad xidhiidh lahaydeen? Haa, way dhacday, waayo haddaad ka maarmi weydo qofkaaga inaad ku noqotaa wax saa culays weyn maaha.
Maxaa u sababay kugu celiyey? Ma jeclay waa lagaa tegey marka hore.
Waxyaabo badan dee, haa. Dee qof aad jeceshahay ood intaad kala tagteen ama cadha idinkala kaxaysay ama xumaan idinkala kaxaysay inaad ku noqotaa wax saa u sii weyn anuu ma arkade.
Waay.
Maxaad kala kulantay markaad ku noqotay qof?
Wallaahi soo dhaweyn fiican, yaa si qurux badan weliba lii soo dhaweeyo, sidii hore ka qurux badan.
Hay, Anna mid baan hayaa. Markii lagu soo noqday amaad ku soo noqotay, ma lagula sii joogay?
Ha, in badan.
Ilaa imiga?
Ilaa imika, ha.
Waxaas waa
Oraad aragtaan.
Haddaad doontaan imkaan idin qaraacaya telefonkayga waa kaa.
Oroodna aragtaan.
Waxbaa noo garaacin, waxbaa noo garaac.
Weligaa Weligaa ma lagu
Waxaa ii soo baxday. Weligaa ma lagu xidhay? Xidhis baa sheegtaa, jeelka macalmaa naga marin.
Weligaa maad shiidin?
Oo walaal marka
Ma shiitamin, ma dagaalamin.
Xaafadaha miyaan isleyn jirin carruurnimadii?
Qof degan, akhlaaq leh, aan dadka isqabsan baanaysaa.
Maxamed, xabaddaa ku cesho.
Niyo ciyaalnimadii habluhu markay yaryaryihiin, weliba xilliga la yidhaaho foodleyda, waa xilligay ugu dhibka badan yihiin, waa inay xilligay jaamka ka dhigaan. Inkastoo hablaha aan jeelba loo qoorin, haddana Raxmi waxay tiri intaaba waan ka badbaaday, alxamdulilah.
Xabadda adaa lahaa.
Wataadii.
Adaa le mee oo amar qaado. Isku day bal kuu soo bax.
Bal amarkaa dhakada layga saaray waxa igu soo baxaan eegayaa wey.
Kusoo baxaan eegaya.
Waa su-aashii u dambeysay.
Weligaa maxaad ka qoomaysaa oo sababtana waad raacin doonta?
Weligaa maxaad ka qoomamaysaa?
Aa, sababtana raaci waxaad soo samaysay oo
Weli waxa ii soo baxday weligaa maxaad ka qoomamaysaa. Wallaahi dee qofku markuu adduun joogo, adduun qoomama kama dhammaato. In waxyaabo badan oo hadda aan joogo ama aan hadda dhalinyarta ku dhiirigeliyo oon idhaahdo niyow anu waan soo dhaafay jaaniskaase, hadda aduu ku joogaaye yaanu ku dhaafin. Waxa weeye inta badan Soomaalida markaynu nahay, weliba meelaha kale aan la geyn, laakiin Soomaali bartankeeda marka la joogo, manhajkeenna in waxbarashadu 90% wuxuu ku baxaa luuqadaan luuqadeena Soomaaliga ahayn. In dhibaatada jirtaana waxa weeye qofku ma dareemo markuu wax baranayo inuu luuqad kasta si fiican u barto, laakiin waxa uu dareemaa marka uu jaamacadda ka baxo, wax walba ka baxo, La yidhaa luuqadan maxaad ka garanaysaa, waxbaad kusoo baratay, hadday Carabi tahay, hadday Ingiriisi tahay, hadday tarbiyadii iyo Qur-aanka iyo nooc walba ay tahay. Waa markaa waxyaabahan ku qoomeeya waxa weeye waxyaabahan baran jiray oo aan ku dhaafi jiray uun maalintii waqtigay ku dhaafi. Maanta markaan joogana aan dhalinyarta ku idhaahdo niyo waxyaa
Markaan leedahay dhalinyarada dambe ee kaa yaryar, jiilasha kaa yaryar, waxa luuqadda barta miya?
Luuqadaba maahe, wax kastood wax ku baranayso muhiimadda hadhow markaad weynaato waa wax kaa hor imanaya.
Wax kaloo adoo ka qoomaysa ma jirtood samayn jirtood in la iska daysa?
May, wax kaloo aan sameeyey waxaad iga raadinaysa waan garanayaa, wax kaloo aan sameeyey ma jiro.
Ma dhamaystay?
Challengegeeni halkaas ku seegay, laakiin Xamse, adigaan su-aal ku weydiinaya.
Yahay, waa saaxiib yaal, maanta barnaamijka Raxmaan nagula jirto oo aniga ninkii Axtar aad iyo aad barnaamijka u qurux badayay. Muuqaalkii intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Maanta muuqaal yaroo kooban buu ahaa oo tijaaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigeynteena ku kulmi doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxaad leedahay asxaabta? Followdii, subscribe bay ayay yarta la bakaylaan.
Horta waxaan idin leeyahay channelka waa inaad dhaqaajisaan, maadaama aan kusoo kordhinay challenges fara badan. Ha laydinka helo subscribe, like iyo share, comment qurux badanna soo qora.
Waad ismaqlaysaa waryaa, adiguna waryaa adiga hadhay.
Inkastoo ay su-aalihii qaar badani ka dhaceen oo siyaabo kale uga jawaabeen, war waxaan idin leeyahay channelka dee daawashadiisa iyo isma leekaa in subscribe-tiisu. Dee anuu mar walba idinku celin maayo in areyntaa yar dhiga, dee meesha yar casaanka iga caddeeya.
Aad iyo aad baa.